Isaga waxaan ku baaqi lahaa xishood oo ummadda waxyaabaha qaar hawla tegin, annagu waxqabadkaama hayno.
Musharaxnimada Solteeko dee inuu horta xaq u leeyahay baan u arkaa.
Iyadoo maalinnimadii shalay ahayd uu xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye uu aqbalay in mar kale uu maayirka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Soltelco uu isku soo sharaxo maayirnimada magaalada Hargeysa, ayaa waxaanu saaka mikrofoonka la dhex qaadnay qaar ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa, waxaana weydiinnay dareenkooda ku aadan iyo weliba sida ay u arkaan in mar kale uu maayir Soltelco isku soo sharaxo caasimadda. Waxaana ay shacabka magaalada Hargeysa ka dhiibteen aragtiyo kala duwan oo la xidhiidha qaabka ay u arkaan in mar kale uu soo sharaxo maayirka Hargeysa.
Warbaahinta baryaha ilaa shalay waxa soo gashay miidiyaha, waxa soo galay inuu Soltelco mar labaad uu musharax yahay, kana sharaxan yahay xisbiga Kulmiye. Waxay nagu noqotay yaab iyo fajaco weyn. Waxaannu la yaabnay Soltelco, lamaanaan yaabin Soltelco. Dee marka hore damiirkiisa waa ka ninka caynkaa sa ahaaye. Waxaanu la yaabnay xisbigii weynaaye weerka inay xisbi qaran ahaayeen, mala waa xisbiga xisbiyadaba, inuu haddana idhaa Solteekan mar labaad qaadannay ayaa yaabka yaabkeed nagu noqotay. Haddaannu nahay dhallinyarta reer Hargeysaad, Solteekiyo xisbigii Kulmiyaba waan isku tuuraynaa, waan isku tuuraynaa, sababtoo ah waxaannu lahay ninkaas markuu xilka ka dego madaxweynuhu waxbuu ka qaban hantilusiga magaaladoo dayacan, waxbaa lala xisaabtan lahay, haddana mar labaad baa laydiinku soo celin. Kamaanaan filayn madaxweynaha iyo xisbigiisaba. Intii hore ee aad soo qaadday wax qaadaye, ummadda cafis weydiiso oo cadaab dambaha sii urursane, ummadda cafis weydiiso, ummadda Ilaahay waxaa tidhaa cafiya, iscasil baan leeyahay. Anigu Soltagan wax kaloo ku yaal cadaab labaad ha sii kordhisan baan Soltaga leh.
Nin markii horeba waddanka wax u qaban waayey oo caasimaddii waddooyinkii u samayn waayey oo arrimihii bulshada caasimadda Hargeysa ka dhigay boholo, waddooyinkuna ay nooc yihiin aan la yaabayo. Marka waxaan u sheegaya, anuu shalay toole markaan maqlay inuu maayarku soo sharaxay, wallaahi waan ka yaabay magac Ilaahay, waayo waxqabadoo uu qabtay oo maanta la taaban karo oo ninkaa maanta Soltelco lagu xasuusan karaa horta ma jirto. Wax waxqabadoo maanta la idhaahdo maayarkaa caasimaddu waxaasoo caasimadda u qabtay horta ma jirto. Marka anu waxaan u sheegaya inaanu soo sharaxin intii hore yo wuxuu dadka u geystay inuu intaa ugu daayaan anugu filayaa, laakiin mar labaad soo sharaxo waxay rumaynaysaa inaanay hanka dadka caasimadda degani aanay ahayn dad magaranaysa hankoodu uu sarreeyo mogta. Marka waxaan filaya inay dooran doonaan maayar wanaagsan.
Wallaahi dee horta anigu waxaan u arkaa musharaxnimada Solteeko dee inuu horta xaq u leeyahay baan u arkaa, waayo wax uu dee dembi ahoo u galay oo uu dee lagaga deedafayn karo dee laynooma sheegin. Hadduu wax dembiga galay dee waa lagu soo oogi karaa bay ila tahay. Laakiin xagga waxqabadkiisa, dalkaaynu joognoba cid waxqabataaba waa iska yartahay markeeda horeba. Ka berri yimaadaan anigu wuxuu qabanayo ma garanayo. Marka anigu waxaan oran lahaa warka waaya aragga ee horu joogi yaa mar labaad ha la iskaga celiyo, wuxuu qabto ha la eego.
Soltelco waxay la tahay dee shalay baynu arkaynay wuxuu ahaa, maantana inuusu soo sharaxaa ummadda ayaan darro ku tahay dee in la doortaba. Hargeysa waa idinka arkaya dee Hargeysa Soltelco u tusaale ah. Hargeysa noocay u egtay. Soltelco wax allaala wax ummadda u qabtay ma jirto intuu maanta maayarka ka ahaa Hargeysa. Dadkana waxaan leeyahay, war maanta dad ummadda wax u qabtaa oo ammaanadiinna aa ku aamini karaysaan oo hantidiinna aa ku aamini karaysaan, islaanta cashuurta bixisee miskiinadda ah 500ee bixisa dad lagu aamini kara waa inay doortaan oo Ilaahay garanaya oo daacadnimo leh oo aqoon leh. Dadku intay maanta doortaan baa wanaagsan si aynaan hadhow isu qooqmamaynin oo farteedii baanu eedna.
Solteelko waa muwaadin weeyaan. Anu waxaan leeyahay dadkan ku mataalaya Berberiyo Gabiley ku mataalaya, waxaan anu ku mataalayaa reer la siiyo 20,000 oo biila iyo reer 100,000 oo biila la siiyo, dee isku qadama cunaan. Yaa markaa Berberiyo Hargeysa, Berberiyo Gabiley dee waa laba xaafadood oo yaryar, waa reer 100,000 oo biila qaata. Hargeysuna waa dee caasimad weyn oo ballaaran, markaa dee isku qada noqon maayaan.
Waxaan waxa weeyaan waa public office, waa xafiis dowladeed. Xafiiska dowladeedna wuxuu u baahan yahay mar walba waa qor iskuriib, inuu mar walba dee qof uu markuu xilka qabto muddo markuu joogo inuu ka wareego. Laakiin hadda waxaa mooddaa inaanu ahayn popular oo dadkii aanay aad u taageersanayn ayaad yar mooddaa. Marka sidaa daraaddeed anu maayarka waxaan kula talin lahaa, markii horeba meesha qofina dhaxal umuu helin, dee waxa uu ahaa public office oo qof baa mar walba dee xilka qaban lahaa, in dee xilka uu ka yar wareego oo dadka kale ee muwaadiniinta dalka jooga inuu jaanis siiyo, si ayagana waxyaabaha ay markaa ku fekerayaan ama dee niyaddooda ka dhex guuxaya Say u qabtaan ayaanu kolley kula talin lahaa. Oo hadda markaad dadka yar eegtona, dee nin aad loo yar taageersan yahay ma aha.
Horta ayaan daran u arkaa Hargeysa ku soo kordhay, maadaama maanta Hargeysa 11 sano, 11 sano maayer u jooga aan hal waddo caadi u dhisin, cashuurtii ummaddana sanad walbaba la shubo lagu khasaaray, inuu mar dambe issharaxo ilama ahan in ay arrin habboontahay. Tii hore ayaan laga hayn, macadee tu kale uu ku daro. Isaga waxaan ku baaqi lahaa xishood oo ummadda waxyaabaha qaar hawla tegin. Annagu waxqabadkaama hayno.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, magaalada Hargeysa.